Asalaamu calaykum, soo dhawaada channelka, waa channelkiini, waa Saamiya Beauty and Cooking. Maanta maxaa ii wadaa? Maanta waxaa ii wadaa quraac yaroo fudud. Waa beer, waa kaas barbarooni iyo basasha cad. Meeshaas waxaan ku haystaa barbarooniga shiidan, meeshaan xawaaji kaara, meeshaas shiishana cusba igu jirto iyo saliid iyo mididii oo isku soo noqonayna. Waa soo jarjarayaa. Soo noqod wanaagsan, asxaabteeda. Waan soo jarjaray, saasay baashi noogu soo baxday. Markaa beerkii waan soo jarjaray, waan soo nadiifiyey, barbaroonigii, basashii, xawaajiyadana isku soo daray. Waa curry powder iyo barbarooniga shiidan iyo wax yaroo cusbo ah. Waxaa waa cusbo yar, marka wax kale lakuma dari rabo intaas. Xaggana maqligaa noo saaran oo kulaanaya, saliidaan ku shubi rabaa. Saliid yaraan ku shubayaa ku filan, intaas ay ugu filan. Soo kululaato, markay soo kululaato waan ku shubi doonaa. Bismillaah, bismillaah. Saliidii oo kulaatay, basashaan ku shubi rabaa. Beer qof walba sida uu karsada, aniga saanaan u karsada. Asxaabteeda, soo dhawaada. Basashaan waxay shiilaa, kadibna waxaan ku darayaa beerka. Keligayaa duubaayo, marka asxaabteyda iska dulqaata. Kama daraayo beerka waa 5 daqiiqa isaga dhan. Waxtarka ka dhimanaya beerka said hadaa u karisid. Marka naas intaana ku filan, wixiisana wuu qabaa, wax kale looguma celinayo. Asxaabteeda, barbaroonigaan kusoo daray hadda, waxayaan ku labayaa. Waa diyaar. Gacankaasoo ku gedinayaa. Bismillah. Maasha Allah, saasay kusoo baxaray quraacdeena saaka. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, rootiyaad ku cuni, canjeeraad ku cuni, jabaad baad ku cuni kartaa. Anaga laakiin rootiyan ku cuni rabnaa maanta.
Asxaabteena, quraacda saaka waa taas. Rootigaasaan ku cuni rabnaa. Kenya qofkii jooga wuu helayaa, qofkii Soomaaliya joogana dee wax alla wixii ka hor imaado ku cuni karaa, ama rootiga caadiga ah, rooti Soomaaliga, canjeero, jabati ama sabaayad dadka se u yaqaanaan. Kaasaa beerkeena saasuu kusoo baxay, maasha Allah, saas quruxda badan. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Please share and subscribe and comment qurux badan aan ka rajeynayaa. Asalaamu calaykum, waan isalaamay, bye.